Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Qurba Joog oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee TV-ga Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti igu ah Liibaan Axmed Xirsi, Liibaan Jaango-an, oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo muddo ku noolaa dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Ingiriiska, caasimadiisa London ayuu Liibaan ka yimid. Xoogaa ka hor ayuu dalka kusoo laabtay, haddana waxaa sharaf inoo ah inuu nagula sugan yahay xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Liibaan ayaa barnaamijka toddobaadkan marti ku ah. Waxyaabo badan ayaan ka wareysan doona oo ay ka mid tahay xaaladda Soomaalida UK ku nool, dhinaca waxbarashada halkaas sida ay tahay, iyo kaalinta Soomaalidu ay ku leeyihiin ama ay ka qaataanba siyaasadda wadankaas. Liibaan, kusoo dhawow barnaamijka Qurbajoog ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Ibrahim, waan kaaga mahad celinaya, waan kusoo dhawaayay, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay, Liibaan. Mar kale waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadda aad noo siisay inaad barnaamijka nagala qayb gasho, xarunteeda noogu timaado. Mar kale soo dhawow, aadaan u mahadsan tahay. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa, Liibaan. Sida qeybta hore ee furitaanka barnaamijka aan ku sheegayba, waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee muddo ku noolaa Yurub, gaar ahaan UK ama Ingiriiska, caasimadiisa London. Liibaan, goormay xagga tagtay?
Ingiriiska waxaan tagay 30 sano ka hor. Alxamdulilah, Ingiriiska ku noolaa ilaa intaas.
Marka xagga aad tegaysay oo Ingiriiska aad aadaysay oo kale, waxaa rabnaa inaad faahfaahin naga siisid intaadan bixin oo kale, in qurbo la aado, xagga loo aado oo kale, maxaa ka aaminsaneyd oo wax ku haminaysa ma ahay?
Wallaahi, qurbaha qofkas intuusan tegin wuxuu ku haminayaa meel fiican inay tahay, horumar fiican inuu ka suubinayo, waxyaalo badan maaragtay, inuu waxyaalaha aan ka fiirsan jirnay sidii movie oo kale ama filmadoo kale iyo waxyaalo lamid ah.
Marka xagga tegaysa oo kale, ma waxaa ka mid ahayd, maadaama 30 sano ka hor, ma waxaad ku baxday waxbarasho oo kale ama dadkii tahriibay oo nolol Yurub doorbiday ka mid ahayd?
Wallaahi, 30 sano ka hor waxay ahayd waddankeenii aan ku nooleen markii ugu horeysay, alxamdulilah, oo iska fiicnaa markaas oo dowlad ka jirtay ayaa maaragtay dadkii sidii aniga dhalinyarada oo kale camal wuxuu lagu hameyn jiray in la baxo, laakiin ma ahayn Yurub waxaa loo aadayay, ma ahayn maaragtay qof walba inuu Yurub aado. Markaas kadib ayaan maaragtay ku hamiyey inaan aado maaragtay qurbaha. Kadibna waxaaba dhacayba dagaalkii oo maaragtay qof walbaba waa ku qasbanaaday inuu aado maaragtay qurbaha sida u badbaadiyay naftiisa iyo.
Okay, marka tusaale waxaan rabnaa, maadaama dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu, aad aada ugu taamaan dhammaantood ama intooda badanba inay baxaan oo Yurub ay aadaan ama wadamadaas kale ay u nolol doontaan ay rabaan, waxaan rabnaa dhalinyarada siiba inaan tusno ama aan u sheegno weyga ama Yurub nooca ay tahay iyo dadka waxay ka aaminsan yihiin. Adigu markaad bixaysay, ma waxaad ku gashay qaabilaada lagu qaabilayo, ma fiisa ku tagtay ama tahriibaad ku gashay?
Mama, visaan ku tagay.
Okay, markaad tagtay xagga, tusaale Ingiriiska markii kugu horeysay aad tagtay ilaa haddana aad ku nooleed, marka Ingiriiska aad tagtay oo kale, waxyaabihii aad ku taamaysay ama noloshii aad filaysay oo aad Yurub marka aad maqasho ama filmaanta aad ka daawato oo kale maku aragtay oo mase kala duwanaanshaa dhacay?
Wallahi, kala duwanaanshaa dhacay, because qofka marka uu ku haminayo inuu meeshii maaragtay Yurub dadka ka imaanaya ama maaragtay sida loo noolyahay ama sida maaragtay aan movie-yada ka aragnay iyo waxaa isdhahaya maaragtay haddaa meeshaas tagtid oo kale camal janna adduunaa galaysaa. Laakiin marka qofka oo gudaha uu galo, reality-ga imaanayso, siduu u noolaan lahaa, siduu noloshiisa ula xarbi lahaa, siduu wax u baran lahaa, siduu u badbaadi lahaa naftiisa.
Waa gartay. Marka markaad Ingiriiska tagtay oo kale oo xagga noloshii wax walba isbedelay, noloshii isbedeshay, jadwalkii isbedeshay, xitaa waqtigii isbedelay oo isku waqti ma aha Afrika iyo Yurub.
Waa run.
Way kala duwan yihiin.
Sax.
Saa u maleynaya Ingiriiska mararka qaar 3 saacadooda kala dambeynaa.
Waa run.
Marka xagga aad tagtay oo kale, noloshiina ay isbedeshay, wax walba sidii Soomaaliya aysan ahayn oo wax walba ay isbedeleen oo kale, adigu maxaa kula gudboonaaday? Ma qof waxbarasho u dareero waxbarta ahayd ama shaqaad bilowday?
Qof noocay isku bedeshay?
Horta fikrado badanaa jiray markaa xagga tagay, sidii horta jimcaha iyo khamiista iyo jimcaha oo kale camal. Waxaa xagga ugu tagay waxa la yidhaha weekend, sabti iyo axad. Qofka marka uu maaragtay oo qurbaha tagana wuxuu ku qasban yahay inuu maaragtay oo waxbarasho tago oo dadkiisa oo communication uu la suubiyo, luuqadii iyo wax walba inuu ka barto. Kadibna maaragtay qofkii marka uu maaragtay ama qofka waxbarashadiisa oo sii wadanaya ama shaqo aadaya. Marka taas u kalaftay in maaragtay aan markaa meesha tagay aan arkay noloshii inay maaragtay nolosha moodaya inaysan ahayn.
Dabcan marka waqtigii wuxuu noqday inaa marna wax baratid, marna aad shaqaysid.
aan Shaqeeya.
Marka waa noloshii dagaal ugula jiraa marka.
Waa kaa.
Jaaniska lama hayo.
Jaaniska lama.
Tusaale Ingiriiska oo kale xilligaa tegaysay, Soomaalidu ma ku badneyd ama way ku yareed, ama xilligaasay tegaysay ka waran siduu ahaa?
Soomaalida marka aniga tagaya xilligaasay kusoo badanaysay tegaysay. Markii ugu horeysay 30 sano ka hor dad yar aa ku noolaa. Wixii oo 90-gii ka dambeeyey ayaa 90-yadii dadkii kusoo bateen. Markaas kadibna maaragtay dadkii waa isdhexgaleen. Nin walbana maaragtay noloshiisii ayuu maaragtay bursanayo, isdhahaya maaragtay wax qabso.
Marka Soomaalidu waxaad ka mid ahayd dabcan dadkii ugu horreeyey ee xagga tagay oo Soomaalida badankood. Marka Soomaalidu markay xagga ay tageen oo kale, noloshii xagga sidee ula qabsadeen, sidee ula jaan qaadeen oo markay ay bulshadii kala dhexgaleen?
Wallaahi 90-gii ka hor waxaa jiray dadka difficulty ku ahayd nolosha because qof oo qof caawinaya ma jirin. Laakiin wixii 90-gii ka dambeeyey Soomaalidii aa kusoo badatay. Marka qofka marka uu soo galo qurbaha, lifeka easy u noqonaa because walaalkiisoo ka horeeyey ama walaashiisoo ka horeysay aa caawinayso, sidii communitygeena oo kale.
Okay, Ingiriiska oo aad ka timid, ka waran Soomaalidu? Waxaa la sheegay in dhibaatooyin badan ay la kulmaan oo kale. Dhinaca guddiyada Soomaalida oo kale ama communityga Soomaalidu Soomaaliya, meel kastoo ay joogaan jaaliyaddu, jaaliyad walba Soomaaliya ma aha, wadan walba jaaliyadiisa, Afrika hadda Yurub joogaan, America.
Sax waaye. Communityada waa badan yihiin, waa runta.
Community la samaystaa qowmiyad walba.
Waa run.
Marka Soomaalideena communitiyada ay Ingiriiska ku leeyihiin oo kale ma badan yihiin oo dadka kala jabsan miyaa oo darafba nooc ah, ama dad isku xiran oo hal community ah oo meel loogu soo hagaaga leh oo dhibaatadooda meel loogu hagaagay iyo meel lagu xaliya leh?
Adiga ku wadatid Ibrahim, waxaa jirto problem badan oo ka jiro maaragtay qof qolo maaragtay haddaan nahay nation Soomaali oo meel walbaan ku wada noolnahay, adiga waa ka warqabtaa in maaragtay aanan united la noqon karin. Communityyaal badanaa ka jiro oo maaragtay aad u tiro badan, laakiin tayadooda waa yartahay. Waxaa waaye qofkii community weyn haddaan leenahay, maantii waxaan joogi lahayn wadankeena oo nin walba maaragtay wadankiisa kusoo laaban lahayo maaragtay waa nin walba maaragtay ninka kale maaragtay waxaan subi lahayn danta guud. Marka meel walba oo Soomaaliya ku nooshahay dan guud ma jirto, nin walba dantiisoo fiirsanaya. Waxaa laga yaabaa one family, aabihii, hooyadii, walaalihii, eedadii, inay communityga nin walba oo wax qaabilsan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida oo ay maqlayaan oo meel walba wada joogaan, community waxaa lagu yahay sida communityada kale inaan kaga dayano oo role model inoo noqoto. Communityga la sheegayo waxaa ka mid ah, for example, haddaa aniga aan dhibaato aan la kulmo, in adiga ku imaan karo communitygeyga, aan ku dhihi karo: "War dhibkaas aniga soo gaaray, maxaa igaga qaban kartaa?" For example, communityada aan aniga arkay aan la yaabay, sidii Asianka oo kale, sidii maaragtay maxaa la dhahaa Yuhuud oo kale, sidii maxaa la yidhahaa any community waxay leeyihiin dhaqan, waxay leeyihiin dastuur, waxay leeyihiin maaragtay sharci. Qofkii lawyer, community kasta wuxuu leeyahay lawyero, wuxuu leeyihiin dad lacag haysto. Qofkii waa la maalgelinaa. Waxaa laleeyahay ma dukaan artaa inaa furtid, ma business artaa inaa furtid, ma waxbarashadaada artaa inaa dhamaysatid, waa lagu caawinaa. Qofkaas hadduu loser noqdo faraha laga qaadaya. Haddii laakiin oo sidii laga rabay uu kusoo baxo, qofkaas asana wuxuu caawinaya qof kale ama dad kale.
Waa garta. Marka xoogaa waxaa marka aad leedahay qowmiyadaha kale waxaan kaga duwannahay Soomaalidu ma laha meel ay ku midaysan yihiin ay isugu yimaadaan, ma laha.
80% ma laha.
Darafadiyaa badan oo community kala duwan
badan yihiin. 80% isma haysano.
Okay.
Laakiin aan kaa dhexgalay midaa jirto. Waxaa cajiib ah Annagoo saas ah inaan kaga fiicannahay communityda adduunka ku nool oo dhan, haddii dhibaato timaado, haddii dhimasho timaado, haddii maaragtay qof lasoo dhaweynayo, haddii oo maaragtay taas waxba ma tarayso. Waxaas oo dhan waxaa ka weyn danta guud.
Taas waa dabci iyo dhaqan qof walba Soomaaliya ku jiro.
Ku jiro.
In lisa soo dhaweeyo, lisa caawiyo mararka qaar.
Aad iyo aad.
Waa wax aan u samaysannahay Soomaali ahaan.
Waxaa anaga oo nagu beeran.
Nagu beeran waay.
Waa run.
Marka waxaa leedahay waxaa meesha ka maqan isku xirnaantii.
Isku xirnaantii.
Guddiyadii aa ka maqan.
Maba jiro at all.
Waxaa mar ogaa iyadoo dhowr guddi meesha dhowr community ay ka jiraan oo dad badan oo guddoomiyaal aan la kulmay oo Xamar aan kula kulmay ayaa jiray. Waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Doctor Salaamullah oo kale.
Salaamullah.
Salaamullah oo kale. Waxaa jirto Qaali Beerlolo oo kale oo ururka haweenka Soomaaliyeed ee UK madax mar u ahayd ay jirto. Marka waxaa kaloo jiro urur GSD la dhaho, Somali Global Somali Diaspora oo kale, oo Cabdi Baaruud isna madax mar u ahaa. Marka waxaa waaye waa intaasoo dhan waxaa u baahana leedahay in la mideeyo oo Soomaali dhab ah ay noqdaan oo iscaawiyaan oo hal community.
inaan Inaan lahaano maaragtay dad inaan lahaano oo maxaa la marjac camal, marjac waxaa la yidhahdaa Meel loogu soo hagaago, hadduu xataa khalad dhaco communityda ka dhex dhaco, loo Laaba lahaa oo sixi lahaa wixii ma leynihin mana qabno.
meel loogu soo hagaago. meeshii loo laaban lahaa. Maasha Allah. Waxaan rajeynayaa in ay samaysmi doonaan oo ay hagaagi doonaan wax walba. Dhinaca kale waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo Soomaalidu dadkii ay u tageen dabayaaqadii 90-aadkii oo ay ku qaxeen oo ay dul degeen oo dad kale oo cadaana oo dalkaas iskale ugu dhashay ah, markii ay tageen xagga Soomaalidu, shaqooyinka ugu badnaa xilligaas qofkii Soomaaliya meesha gala uu qabanayay maxay ahayd oo Soomaalidu ay wada qabanayeen? Marka waxbarashadii iyo la qabsigii luuqadii laga soo tago, maxay ugu badnaa Soomaalidu ay qabanayeen xilligaas shaqooyinka iyo hadda?
Wallaahi horta anaga Soomaaliya intuusan dagaalka ka dhicin ka hor waxaa jirtay shaqooyinkii maaragtay inaan u naqaanay shaqo yar oo qof walba oo meel yar ka shaqeeyo. Laakiin marka aan tagnay qurbihii waxaan ogaanay qof walba meeshii uu wax ka qaban karo inuu ka qabto. Qof walbana markuu soo galay runtii ayaa u caddaatay noloshii inay tahay ninkii shaqaysto inuu yahay qof wanaagsan oo asaga nafsadiisa badbaadiyey. Marka shaqooyin badanaa jiray, haddee tahay maxaa la airport laga shaqeeyo, haddee tahay maxaa la warehouse laga shaqeeyo, haddee tahay driver noqdo, haddee tahay waxyaalo badan ayaa laga shaqeynaya.
Waxyaabo qofka Soomaaliga markuu dalkiisa joogo uusan qaban lahayn.
Qaban lahayn. Marka maasha Allah ayaanan fiirsanaya TV islaan oo meeshaan ka hadlaysay, waa which is 10 years back, 10 sano ka hor. Waxay tiri ninka oo maaragtay oo cleaninka ah oo ka shaqeeya Heathrow Airport oo dhulka nadiifiyo, xaaqo, markuu wadankiisa kusoo noqdo yuusan u haminin inuu noqdo wasiir ama maareeya ama wax inuu noqdo maahan. Inuu wuxuu soo bartay, hadduu kusoo bartay cleaner, waa inuu cleanerkiisa maarata markuu yimaado wadankiisa 10 hadduu baro waa faa'iido. 10 qofood uu yiraaho, "Kaalay, saana wax loo qabtaa." Marka waxaan leeyahay dadka waxaan ku waaninaa nin walba wuxuu yaqaano nationkeena inuu maaragtay u baro, uu yiraaho, "War ani waxaanaan soo bartay ama waxaanaan garanaa, kaalay aan ii baro." 10 haddoo baro, 10 kale sii barayaan. Laakiin aniga haddaan ku hamiyo waxaanan awoodin, wax noo hagaagayana male, beenaan isu sheegana.
Marka waxaa leedahay qofka Soomaaliga markuu wadanka dibadiisa uu jiro oo kale wuxuu ku shaqeynaya wadankan ha uu soo kordhiyo, hala yimaado, dadka uu kordhiyo.
Ha u kordhiyo, ha u faa'iideeyo.
Waa wax aad u fiican. Weli baan kugu sii daray dad badan oo Soomaaliyeed oo dibad wax kusoo bartay oo kale oo waxaa jirta aad in loo ammaano mudan oo inta dugsiyo farsamada gacanta lagu bartay ka sameeyey oo runtii cuno karinta, sameynta mobilada oo engineering oo kale.
Maasha Allah. Kudayashay mudan yihiin dadkaas.
Dadka oo mobilada repairingka lagu sameynayo, dayactirkooda oo kale, cuno kariska oo kale, waxyaaba badan dad baraa jiro iyo farshaxanka oo kale.
Very good. Waa run.
Marka dadkaasna in la bogaado ay mudan tahay, inay soo bataan aad ay u fiican tahay, sababtoo ah waxbarashada waxaa ka fiican tan baraatikada lagu sameeyo iyo shaqadaba.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka dadkaasna waa bogaadinaynaa. Liban Axmed Xirsi, barnaamijkii Qurba Jooga weli ku guda jirnaa. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo dadka Soomaaliyeed runtii markay meesha tageen caruurtii waxbarashay u baahan tahay.
In mustaqbalkooda, noloshooda dambe la dhisay u baahan tahay. Marka waxbarashada caruurta oo kale, xagga ka waran caruurta Soomaaliyeed, maadaama qowmiyada badan ay meesha joogaan Ingiriiska oo Soomaalidu ay qayb ka yihiin caruurta?
Wallaahi horta waalidiinta ku nool maxaa la yidhahaa qurbaha, special wadanka aniga aan ku noolahay, waalidiinta dad waxaa jiro haddaanan la xaqiraynin dadaaleen oo caruurtooda waxbarashada keliya aan isku eeganin oo maaragtay tuitiono iyo waxyaalo badan maaragtay ay ka caawineen. Waxbarashadii wax wanaagsan waaye, dadaalkii waalidiintii way wadaan, laakiin problemka ugu weyn jiro waxaa waaye caruurtaadii markay ay banaanka tagaan waxay arkayaan caruur oo loser ah ama maaragtay dhaqan xumo maaragtay ku jiraan oo maaragtay waxyaalo maaragtay ama haddee tahay drugs ama waxyaalo badan ku dhex jiraan. Marka adigii waxaa arkaysaa caruurtaadii oo guriga markay kugu yimaadaan oo automatic isbedelaya. Waxaan isku bedelaya waxaa waaye bulshadii ka badan oo marna 8 saacna waxay ku jiraan maxaa la dhahaa school, time yarna maaragtay saaxiibadooda ay siinayaan. Waxaaba laga yaabaa inaa xoogaa sheegaysatiin.
Waa gartay. Marka waxaa ka badan waqtiga adaa isku helaysiin kan kale caruurta kale isku helayaan.
Isku helayaan ka badan.
Marka kaalimaha dhinaca waxbarashada ay ka galaan oo kale maxay kaga duwan yihiin caruuraha kale iyagoo ku midka ah, hadday u ahaan lahaayeen kuwa wadanka u dhashay, hadday qowmiyadaha kale ee Soomaalidan ahayn, ee Afrikaanta kale, Meeshiyaanka ay kasoo jeedaan oo kale ay ahaan lahaayeen? Marka maxaa farqiga u dhexeeya kaalimaha dhinaca waxbarashada caruurteena iyo caruuraha kale?
Caruuraha kale haddaan maaragtay aan ka hadlo, caruuraha kale waa waalidiintooda time bay geliyaan. Timeka ay geliyaan waxaa waaye waa la sheekeystaan mar walba, maaragtay waxay u baahan yihiin oo u qabtaan, meesha oo ka liitana way ka kabaan.
Marka waalidiintiyaa kala duwanaa leedahay.
Waalidiintiyaa kala
Waalidiinta Soomaaliyeed caruurtii waqti ma siiyaan.
Ma siiyaan.
Dhinaca maxaa marka diidi karo in qofka waalidka oo Soomaaliyeed uu canugiisa waxbaranayo oo kale oo time ama waqti siin waayo, uu kula sheekaysto, axwaashiisa, xaaladihiisa ku weydiiyo, ku heli waayo, qofka kalena Soomaaliga ahayn uu u helo waqtigaas? Marka maxaa keeni karaa isleeda adigu ka Liibaan ahaan?
Waxaa keeni kara maaragtay caruurta mar walba waxaa loo baahan yahay maaragtay, haddaan ka hadlo maaragtay communitygeena ku nool qurbaha, in oo cunugiisa la sheekaysto oo wuxuu u baahan yahay iyo time oo geliyo. Waxaa laga yaabaa, for example, haddaan dhinaca sportska usoo noqdo, wiil waxaa arkaysaa talent ah oo mustaqbal leh oo xaggana waxaa waaye iskoolada iyo ayaa laga qaataa caruurta, agency loo geeyaa. Marka waxaa laleeyahay ninkan talent waa u baahannahay, kooxa waxay leedahay cunugaaga waa u baahannahay. Okay, waalidkii waxaa loogu baahan yahay inuu ka caawino, alamiitadii geeyo, wuxuu u baahan yahay u gado, waxbarashadii ka caawino. Waxaa arkaysaa markuu xoogaa yar dabagalo maaragtay oo la socdo, maalin dambe timeba muu helay. Wuxuu leeyahay aaba ani time ku haya, ama hooyadii waxay leedahay time ma haye. Markaasaa kooxooyinka qaarkood waxay leeyihiin, reerkii imaanaya waxay leeyihiin ninkan time weysid, annagaa kaa wadanayno, annagaa meelaan u seexdo iyo waxbarashadiisa iskoolkiisa annagaa geysanayno, so maaragtay wax u noqon lahaa. That's why aan maaragtay aan ugu yarnahay anagoo ka horeyna Afrikaanka kale qurbaha in laga waayo maaragtay Premier League iyo sportska oo dhan.
Marka sababta waxay tahay dhiirigelin la-aantii caruurta oo waqti la siinayn.
Aan la siinin.
Okay, dhinaca siyaasadda oo kale, Soomaalidu qurbaha ku nool, gaar ahaan Ingiriiska aad ka timid, ka waran ka qaybgalkooda dhinaca siyaasadda wadankaas? Soomaalidu siday ku yihiin iyaguna?
Waayihii hore waa ku yareen, laakiin hadda waa kusoo badanaynaa siyaasadda. Waxyaalo badan, caruur badan oo maarata dad waaweyn noqdeen oo siyaasadda soo galeena jiro. Waxaa ka markhaati tahay dad badan oo maaragtay oo siiba wadankaa ka yimid ama diaspora ka yimaadeen oo wadankooda kusoo laabteen oo wax ka qabteen, haddee tahay madax, haddee tahay maaraaye, haddee tahay wax walbo.
Hadda oo kale Ingiriiska waxaa soo dhow bisha May 2021-ka doorashii waxbaa dhaceyso oo meelo ka mid a magaalooyinka dalkaas golaha deegaanka ah. Waxaan ognahay oo aan maqlay in gabar Soomaaliyeed, Amaal la yiraahdo, ay golaha deegaanka Bristol ay u tartameyso oo hadda ah qofka ugu sareeya Muqdisho Awards oo abaalmarinada bixiso, Muqdisho ka bixiso sanadkii. Marka intaad ka wareyso hadda Ma yar yihiin inta ku jirto siyaasadda wadankaas iyo wax hadda doonayo? Adigu maadaama muddadii 30 sana dalkaasa ku nooleed, isbarbar dhig markii hore iyo markii hadda. Tusaale, sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka ilaa 18-ka ilaa hadda 2020-ka sii dhammaanayo. Marka sidee kula tahay marka aad fiiriso?
Wallaahi aniga hadda waxay la tahay ilaa 2018, 19, 20 in lagu soo badanayo siyaasadda.
Oo Soomaalidu ay ku badan.
Soomaalida kusoo badanaysa.
Qowmiyadaha kale iyo Soomaalidu ka waran markii aad samaysid isbarbardhig, markaad samaysid oo kale, yaa ku badanaa is leedahay?
Waa nooga badan yihiin qowmiyadaha kale.
Maxaa sababta, maxay tahay?
Sababta backgroundkooda iyo wadankii oo nooga soo horeeyeen.
Sababtaasaa keenaysa.
Sababtaas keenaysa.
Liban, dhinaca kale, waalidiinta Soomaaliyeed ee Yurub jooga oo kale, waxyaabaha badanaa dhibaatooyinka ku haya waxaa ka mid ah, inkastoo Yurub aysan wada qabin sida aan xogta ku hayno, haddana wadamada qaar waalidiinta caruurtooda laga qaato oo kale, oo waxaad arkaysaa hooyo dhowr caruura haysato laga qaatay oo kale, oo warbaahinta cabasho ka muujinaysa oo kale aan aragnaa. Waana dareemi kartaa waalid, siiba hooyo, canug 9 bilood isugooda soo waday, markay dhashana qolo agency ay kala wareegeen, dhibka ay leedahay. Marka Ingiriisku ma ka mid yahay meelaha dhibaatooyinkaas ay ka jiraan oo caruurta waalidiinta laga qaato? Ma ka mid yahay?
Aada u weyn. Ingiriiska aada ugu badan yahay. Dhibaatadaas aad ay noo haysataa, waxaana keenayo faamilada kala tageen iyo waalidiinta kala tageen. Hadduu maaragtay odaygii iyo habartii maaragtay ay kala tageen, waxaa loo baahan yahay in maaragtay together la noqdo, caruurtii laga warqabo, caruurtii waxay u baahan yihiin oo ayagii saaxiibo noqdaan. Laakiin waxaa arkaysaa family kala tagay oo aad iyo aad u kala fogaaday. Marka caruurtaas waa loo qaadanaya. Habartii, hooyadii haddii maaragtay ku dadaasho caruurtii oo iskoolkii geynayso oo waxa isaga maaragtay cunugii u baahan yahay u qabanayso, waxaa jirto waa bini aadan, waa daaleysaa. Waxaa laga yaabaa haddana problemka xagga naga haysto waxaa waaye wax kale maahan, hooyadii oo ku dadaaleyso ama aabihii oo ku dadaalayo ama isla nool, waxaa arkaysaa cunugii caruurtii laga qaadanayo. Markaas waxaa leedahay family fiican waaye, caruurtooda way ka warqabaan, waaye caruurta looga qaadanaya? Marka way dhacdaa, wayna ku badan tahay. Laakiin waxaan ku waaninayaa waalidiinta ku nool qurbaha in ay ku dadaalaan, haddii xataa ay kala tagaan waalidka, caruurtooda inay ku dadaalaan.
Marka waalidkaasaad sheegtay oo kale, oo sifo fiican leh oo sifadii waalidnimada wanaagsanaan leh oo caruurtiisa xanaaneysto, iskuulaadkii waxbarashada geeyo, kasoo celiyo, daryeelo, sababta looga qaadan karo maxay kula tahay ay tahay qofka noocaasa?
For example, annaga aragtideena mise dadkaas westernka aragtidooda waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa maanta caruurtaada inaa canaanatid oo tiraahdo "Waryaa joog" ama aad dharbaax yar ku dhufatid. Markuu iskoolka tago wuxuu leeyahay macalinka, wuxuu leeyahay "Maxaa kugu dhacay?" "Ee waalidkayga ay dharbaaxay," ama waxyaalaha aan micno lahayn oo annaga noo ahayn micno oo nalagu soo koriyey ayaa loogu qaataa caruurta always.
Marka canugaas waalidiintiis laga fogeeyey oo qolo kale ay wadatay, dabcan iyaga korinayaan, intee u dambeyn doonta canugaas?
Wallahi mustaqbal fiican ma yeelanayo, because annaga dad waxaan nahay oo islaam ah. Waxaan jecelnahayna maaragtay caruurteena islaamnimo iyo maxaa la yidhahaa waxbarasho fiican iyo quraan iyo wax walba iyo dugsi inay maaragtay ay kusoo barbaaraan. Marka caruurta markii laga kaxaysto waalidiinta, waxaa dhacdo ama in loo geeyo dad oonan diinteena ama dhaqankeena lahayn ay soo koriyaan. Marka hadda hadaan ku weydiinaa, cunugaas muxuu noqon karaa?
Waa garta, waa ma wanaagsanaanayo sida ay la tahay. Liban, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka soo gaarnay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhinaca ganacsiga oo kale. Soomaalida Ingiriiska ku nool oo adiga ka timid, siday ku yihiin dhinaca ganacsiga?
Horta Soomaali waxaa keliya aan ku fiicanahay dhinaca ganacsiga waa. Meel kasta aan joogno, hadday tahay maxaa la Africa, hadday tahay Europe, hadday tahay North America, hadday tahay meel walbo, waxaa waaye active waa Soomaalida, businessyada aad ugu fiican yihiin. Ingiriiska waxaa nooga soo horeeyey oo awowayaashooda lagu soo gumaystay oo maaragtay Jamaicaanka. Maanta Jamaicaanka iyo dadka ajanabiga waxay la yaab yihiin Soomaalida.
Waxaan leenahay intaasoo restaurant, waxaan leenahay intaasoo business, waxaan leenahay garaashyaal, waxaan leenahay waxaan qof kaste oo wadan kaste wax ay leeyihiin ka badan aan leenahay Soomaalida. Laakiin problemkana haysta keliya waxaa waaye waxaanan haysanin waxa la yidhaha danta guud.
Tii danta guudaa naga maqan.
Taasaa naga maqan. Adduun wuxuu ku dhisan yahay dan guud. Ani maanta haddaa shaa iisoo shubtido, isoo dhaweysido, imarxabeysido oo waxaan rabaa ay siisido, waxaa ka importantaysan in ani adiga ku heshiino waxa danta guud la yidhaha. Waddan wuxuu ku dhismaa dan guud.
Waa gartay. Liban, muddo waxaad ii sheegtay 30 sanaha inaad dalka ka maqnayd. Markii aad baxday, markii kugu horeysa aad soo laabataa ama dhowr jeer oo horaa timid wadanka?
Aniga Africa waa imaan jiray, hadday tahay maxaa la lahaa Kenya, Kenyan ku badnaa. Laakiin waa markii igu horeysay oo saaxiibaday yiraaheen, waxaa timaadaa mar walba Kenya, annagaa ku casuunay wadankaa, imow fiiri. Wadanka waxaan ka qabay in laisku dilo, laisku qashto oo laisku baabi'iyo. Laakiin markaa hadda imid, 3 days aan qorsheyga oo ahaa, one week aan ka dhigtay, hadda 2 weeks aan sii marayaa. Marka nolosheeda dambe haddaan holiday aan caruurteeda iyo anigaba waxaa noo balana, insha Allah tacaala, haddaan noolnahay, wadankeena hooyo iyo meeshii xudunteeda ku duugneed, Xamar.
Marka isbedel badanaa ujeedaa.
Big time.
Maasha Allah. Liban, marar badan ugu soo noqnoqo. Waxaan rajeynaya inaad soo guurtid oo wadankaaga dib ugu soo laabatid, hawadan macaan iyo waqtigan fiican aana la qaadatid.
Insha Allah tacaala. Insha Allah.
Waxaan rabaa sasha ugu dambeyso, muddadii xagga ku nooleed qurbo waxay tahayn waad soo aragtay, 30 sano kaaga filan.
Si fiican.
Haddan dalkaaga kusoo laabatay, dhammaan qurbo joogta saaxiibadaada iyo guud ahaan Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Mar horena waa ka hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Waxaan leeyahay hadda anaga da ugu socoto, nin walbana waxaa fiican inuu wadankiisa kusoo laabto. Wadankaana maaragta wuxuu u baahan yahay in la maalgashto oo wax laga subsado oo maaragtay wadankii maaragtay aan ku qaadano pensionkeeni oo wadankeeni aan ku dhimano. Waxaan leeyahay dadka ku nool qurbaha, warmaqawowgaas iyo cuduradaas iyo waxaasoo dhan aan ka imaano oo soo laabano wadankeena, aan maaragtay maalgashano. Waxaan leeyahay wadan oo ugu fiican adduunka aan leenahay aan ka faa'iidaysano. Beri laba maalmood aan noolaanaynaa, waa dhimanaynaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay dadka uu ku waaninayaa inay u yimaadaan wadankoodii, ay ka faa'iidaystaan iyo kheyraadka ku jiro.
Aada u mahadsantahay, Liibaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Qurba Joog oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho intaa aynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka toddobaadkan waxa aynu kusoo qaadanay mowduuc oo ahaa magaciisa Soomaalida Ingiriiska kuna noloshooda sida ay tahay, dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee badanaa caruurtooda laga qaato, ka qaybgalka Soomaalida ee siyaasadda wadankaas UK ama Ingiriiska, iyo sidoo kale saameynta dhaqaalaha ee ganacsiga Soomaalida oo UK ay ku leeyihiin oo qowmiyadaha kale waxa ay kaga duwan yihiin halkaasi ay ku wada nool yihiin oo ay mar wada tageen. Guud ahaan barnaamijka inta aynu kusoo gabagabeynaynaa, waxaa marti ugu ahaa Liibaan Axmed Xirsi, Liibaan Jaango-an, oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo qurbo joog ah, 30kii sane lasoo dhaafay Ingiriiska ku noolaayo, waqtigiisa badanaa kusoo qaatay, ayna tahay 30 sano kadib markii ugu horeysay uu dalka uu dib ugu soo laabto. Waxaa sharaf inoo ah Liibaan inuu maanta nagula sugan yahay xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka ee Muqdisho. Mar kalena waqtigiisa waan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkeena mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Liibaan, aada mahadsan.
Waxaan rabaa in maarata aan ku darsado SNTV adiga. Waxaan leeyahay guuleysta, aad iyo aad umahadsantihiin, iyo maaragtay shaqaalaha ka shaqeeya SNTV. Waan u bognay, waa maxaa la wadankeena TV-giisa. Waxaan leeyahay aadaan igaga mahadcelinaya, waa mahadsantihiin. Soo dhawahay.